Weekendiga dharka waa soo dhaqay, ani shaqa dhan ma qabanay.
Ukaada dharka qola.
Kii rag ahaa waa ku gacan galay barnaamijka Calafdoon. Maya, baasaboor miyaa tiri? Haa, baasaboor. Gabdho qurux badan magaaladaada ka helayo, qof kuu jirto 850,000 kilomitr, macnaha wax ragga dhanka baasaboorka inuu ka jilicsan yahay waa la ogaaday. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, walba tahay oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii Calafdoon part two-giisii. Kii Faarax ahaa maanta waa gacan galay. Farxiyo ii laban koob shaah oo dheer soo shubo. Faarax Luga Baasto, adigana waxaa soo shubataa galaas biyo ah oo dheer oo biyo cad oo qabow, saas ku qaboojisid. Wax badan maantay waa idinka yaabin doonaa, wax badan maanta xaaladda jiq waa nagu noqon doontaa, se gabagabada waa ka bixi doonaa. Haddii aan nagu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhowow gacmo furan. Commentiga waxaa nagu soo qortaa "Free Faarax", weliba qalbigiisa ilaaliyo. Luga Baastaha dhina luga dhayman. Faarax saan uma qalantid. Faarax, oh my God, niyadda ha loo dhiso Faarax. Commentiga markuu soo galo waxaa rabaa xoogaha inuu neecaaw yar commentiga ka dareemo, maadaama barnaamijku lagu kululeyn doono. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Waayahay, barnaamijka horta Calafdoon waa ballaartay. Aniga marka hore gabadhii Naciima aan arki jiray, laakiinse dhalinyaro kale waxa waaye dhowr meeloodu barnaamijka gaaray. Annaga hadduu barnaamijka ballaarto, waa wax dhacdooyinka dhacayo oo laga soo qabanaya badanayo. Dhacdooyinkaas markay bataanna annaga barnaamijkan kasoo diyaarinaa dhacdooyinka ugu macquulsan. Maxaa yeelay Calafdoon oo Calafdoon ma tahay barnaamijka ma soo diyaarin karno. Waxaan wax kasoo diyaarin karnaa dhacdooyinka xogaha la taaban kara, la dul istaagi karo. Waayahay, bal maanta ninkii Faarax ahaa iyo Farxiyo maxaa dhex maray aan isla fiirino. Horta Faarax wax badan waa baashaalay, wax badan qac waa yeersiiyey, laakiin sanadkaas maanta ah boogtiisa ama meesha nabarka uu leeyahay baa la ogaaday. Bal wax ka dhacaya meeshaan fiiri.
Shaqada guriga waxay tabaa tii oo aniga adiga mise mid kale?
Naagta kusoo dhoofisa shaqa mayna rabin.
Ha, shaqadii caadiga ah oo loo baahnaa, haye.
Forteen buu baxsan yahay, shaqadii ciyaaraha barafku u malaynaa, meel kale lagala hadlayo.
Kalaa mooda in la dira.
Tan Gurigana waa qabane, tan gurigana waa qabane. Moogtaa 20,000, 25,000 aa laisku soo dhoofiyaaye. Ana walaashaa mii moogtaa naag kusoo dhoofisaa ahay, dana ii kaa keentee.
Ha, marka waa caadi shaqada kale, baasada waa kare aqaanaa, suugada sidoo kale, shaqooyinkaas kale waa caadi, waa qabaa.
Haye.
Waa kaa.
Wake up to reality.
Masii wadi karay, masii wadi karay. Weekendiga dharaa soo dhaqay ah ku xigto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Weekendiga dharka waa soo dhaqay, ani shaqa dhan ma qabanay.
Raajicuun. Dhulkana waa tirtiray, wax badan aa ku xiga. Muuqaalkaas ciddii rabto waxa waaye TikToka ka raadiso, intaas ma dhaafin kari, calo xanuun kala waaye. Haye.
Dhib malaha, horta dibaa ka heshii doonaa, laakiinne maadaama aday aad dhoof rabtid, choice badan malid moogta inaa ku qiimeeyo waay. Horta calool maa leedahay, curyaan maa tahay, inaa istaagtid waay. Horta istaagba, horta let me see you. Dee istaag haa.
Kii Faarax ahaa horuu ka istaagay.
Derbiga saar isku Baasaboorkii oo socda.
War wallaahi sanadkan caloosheena bannaankay taalaa, wax walba waa la ogaaday. Kii faa istaagay horuu ka booda, ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaasaaba roon, kaasaaba roon. War aniga muuqaalka maanta aan soo qabto midma mid kale waa ka daran yahay. Horta qoftaas laba muuqaal oo kal ilaa baan ugu baashaash. Waa qoftaas jaaniskeeda waa ka faa'iidaystay, waa meyd garaacday. Waayahay, Faarax sometimes xoogaa waxyaalaha uu sameynaya isaga naftirkiisa ama waxyaalaha uu soo sameyn jiray taariikhda markaa lagaga sheekeeyay, sometimes xoogaa karbaashka uu ku macaan yahay isdhe. Ragow, idinka ma naxdaan horta hadaa fursad heshaan? Balikaadii ukaa adkaysta, adkaysta, adkaysta.
Horta aan kuu sheego, da'du waxa ma aha. Ninka ragga waa inuu shaqada guriga kasoo bixi karaya, ma fahanti?
Kamaba soo bixi kartid ba adiga.
Miya? Anaa hubo wallaahi.
Waa dhaartay, waa dhaartay wallaahi. Walaalo, adoo 100 gabdhood oo qurux badan oo magaaladaada kula nool heli karo, qof ku dhahaysa kama soo bixi kartid. Waxa waaye shaqooyinka waa badan yihiin. Bal istaag horta, inaa iskaa jeekimo waaye, wax dhintaa u eg tahay adig ku dhahayso. Walaalo, maxaa kuu geey oo weliba laga yaaba inay 1000 kilomitr, 5000 oo kilomitr, 6000 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr kuu jirto, maxaa kuu geey? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kii haye, haye, ii wad. Xariif kaloo baasaboor raadinayo waa kana haddana.
Ay iyo aamin Maraykan.
Aniga sideeda bannaan ba adigu dooqayga maba tihiid. Anigu ninakan meherad shaaxa baan ku arki jiray isagoo shaaxa gada. Haddaa reer Nairobi tirin ma arki jirteen?
Islii meherada weyn isagoo koobabka shaaxa wareejiyaan arki jiray. Anigu adiga kuma wareeg, anigu dooq ma leeyahay. Ninkaan deji, ninkaan rabo halkaas ka soo hadlaya, ii soo saar.
Hadda dadkii caanka ahaa, fanaaniin ha dhihin, tiktokera ha dhihin, youtubera ha dhihin, 5-tii sano lasoo dhaafay gabar baasaboor wadata le xariif qof caana guursanaysay. Been ma isku sheegaynaa mise run? Ragow, boogtiina waa lahayaa qiimihiina oo dhan. Markii qofta ay baasaboor leedahay waddan shisheeye, America camal ama Yurub ama Australia, hay lagaaga soo qoro dhulkaas dhigay, istaag waa istaagay, fadhiiso waa fadhiisanay, gurguuro waa gurguuranay. Waayahay, kuwii hore markay karbaash bay ahaayeen. Muuqaalka igu qosolka badnaa muuqaalkan uu ahaa oo iga yaabiye aniga muuqaalkan uu ahaa.
Xageed joogtaa waaye?
Maraykankaa joogaa.
Baga Maraykan?
Haa.
Cidna ku weelisaa mise waa keligaa?
Ayeeyo waay, waa ayeeyo, ilmaheeda ilmo dhala, guriga dhan waa laga wada guuray.
Ilmo iyo waxba ma jiraan?
Ayeeyo.
Maya, maya, maya. Bal adiga hadda ilmo iyaad i weydiisay, maxaa kaloo haysaa sheeko kaleeto aad i weydiinaysaa? Su-aal kale ma qabtaa?
May, waxba ma eeg. Maraykan mar haddaad joogto aysan cidna kula joogin, midh ma qabo, wax allaaliyo waxaan qabo ma jirto, waxba ma qabo.
Su-aasha weydiinta mudan baa waxay tahay, dumarkan Maraykan kasoo wada hadlaayo, ragaa Maraykan la joogee, waay ay meelahan iyo Calafdoon usoo gelgelayaan oo Africa wax uga raadinayaan? Mise Faarax hadduu Maraykan joogo, sheekooyinkan oo dharaa dhaqee iyo intaa ka wareegay ma loola tegi karo? Macnaha warkiisu waa cad yahay. Ha, Faarax Africa joogaa ba'ay. Faarax oo dhan mara maaha marka. Faarax Africa joogaa ba'ay, waayahay, sii daa.
Ana waxaan rabaa markaa
Yaa ahay?
Qof yacni markaa ii wadaayo oo i geynaya wadanka ama isagu ii imanayo soo dhaweeya.
Waa kuwadaa maa dhahday beri ani adi caawa haddaa heshiino safaaradan aadaa. War kale iska dhaaf, baasaboorka waa ka xaggoo yaala ama ku tusiya haddaa rabtid.
Waay.
Okay, diyaar, diyaar anaga.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Faarax baasaboor ma u bixinaa haddi waayahay? Faarax baasaboor ma u bixinaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Itusi, itusi uu taagan ka war. Macbuud al arliyo, macbuud al arliyo. Intaan weliba waa dhagahadal, dhagahadalka hadda yarka hadda ma lagu dhagahadlino. Horaan kaa geynaa safaaradda caawa haddaa isbaran, beri waa ku geynaa. Tanaaba kasii daranba haddana.
Waatanahe da'daada iyo meeshaad joogto.
Wiilkan anaa soo kaxaynaya, baasaboor baan haystaa.
Maya, soo kaxays ma aha wiilkan, xoolo ma aan la soo wadaayo, waa ku sidee uuna wiilkaa iga bahdilin. Xoolo ma aan la soo wadaayo, nin dalkiisii jooga waa la soo wadaa kulahaa.
Naa wiilka baasaboor buu rabaa, maxaa kugu dhacay?
Naama rabe horta, bal kamarada fur gabadha adduunka dhan buu yidhi I don't care.
Waa dhagahadal toosa ka waran. War ninkan baasaboor rabaa, anaa soo kaxeynaya alle. Juuq iyo jaaq ma leh, muudgal aa la dhahaa markaasoo kale, muudgal. Inaa lilaah. Heesta waxaa igu soo dhacday, maxay danti ciishay wiilo. Waaya, waaya, xariifkan naagtiisa waa ugu soo gashay. Fashiladii waaweynaa ee dhacay ka mid tahay.
Waa ku qabte, waa ku qabte.
Asad, waxay ii kaad, faraa ii taagan, faraa ii taagan, sugbal.
Waa la hayaa, qoftiisaa ugu soo gashay.
Waa ku soo qabte.
Waa la hayaa.
Macallin, mi maqshaa?
Xariif kale oo waxa waaye oo da waa lasoo sawiray asagoo qoftiisa mataqaanaa Facebooka sawirkiisa laga soo helay.
Magacayga waa Taabit.
Taabit haye, waa lasoo helay. Calafdoon uu ku jiray sawirkiisa. Ciyaalkan screen recordingka nooc kale u ah, sawirkiisa lasoo dhigay. Ar kii rag adiga, aniga waxaan qariya ma haya. Kii rag ahaa waa jabay. Calafdoon aan ka guurna ragow, beertaan ku jirnaa. Waxayna WhatsAppka nagula karbaashi jiray, wax wixii ladhahaya alaabta dhaqee iyo adduun WhatsAppka lagu sheegi jiray. Wixii haddeer waa naloo fekeray, babligaa laga dhigay. War is adkeeya. Waxa waay haddaad duntaan WhatsAppka calaacalaas markaa meesha saaran tihiin. Waayahay Faarax, wax badan waa soo baashaashkow dheh. Aniga ushaan oo kale waa kula rabaa. Inta baasaboor aa ka daba wareegeysaan ushaa waa idinku soconaya. Waayahay, barnaamijkii Calafdoon iyo Faarax intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan ay qurux badan laga diyaar comment qurux badan, like, clip, subscribe.